Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo qaab lama filaan ah uga farxiyey xogaga SSC kadib markii uu si buuxda u taageeray halgankooda ay isaga xoreynayaan codowga, iyo Xasan Sheekh oo fariin u diray madaxda maamulka Somaliland. Haddaba miyuu burburay heshiiskii qarsoodiga ahaa ee ka dhex oogay Biixi iyo Xasan? Xog laga helay khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhexgalay madaxweyne Siciid Deni iyo isimada ugu waaweyn maamulka Puntland, iyo cabsi laga qabo in isimadan go-aan culus ay kasoo saaraan madaxweyne Deni ay ku furan yihiin mawjado siyaasadeed. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin calaacal ah u diray madaxda maamul goboleedyada kana dalbaday inay la shaqeeyaan xilli Puntland ay maqan tahay, Hirshabeellena ay xiisad adag ka taagan tahay, iyo kooxda Shabaab oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay weerarkii deegaanka Daarunimca iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo lagu dilay weerarkaasi. Qodobadaas aynu ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waana Axad, 2da bisha toddobaad ee Luulyo sanada 2023-ka. Daawadayaal, fadlan subscribe-teena si gambaleelkana ha ilaabin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu si lama filaan ah kaga farxiyey xogaga SSC kadib markii uu si buuxda u taageeray halgankooda ay isaga xoreynayaan cadowga, iyada oo madaxweynuhu dhanka kale uu fariin u diray madaxda markaasi maamulka Somaliland, si deg deg ahna uga dalbaday in ay colaada ka dulqaadaan shacabka ku dhaqan ama ku nool deegaanada gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay dadka reer Laascaanood ee iyagu halganka adag ku jira, waxa uu taageeray halgankooda. Laascaanood waxaa dhowaan laga saaray ciidanka Somaliland sida aad la socotaan, waxaana laga taagay calanka buluuga ah. Madaxweynaha oo shucuubta kala duwan ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya uga mahadcelinayay sida ay u xuseen toddobaadka xorriyadda iyo wadaniyadda ay muujiyeen, ayaa si gaar ah carabka ugu dhuftay oo u mahadceliyey dadka reer Laascaanood oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad ka duwan ummadda kale ee hadda jirta, waa sida uu sheegay. Waxaan si gaar ah hambalyo u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee halkan aan joogin ee gobolada oo dhan ku xusay toddobaadkan qiimaha badan ee calanka Jamhuuriyadda. Magaalooyinka calanka laga saaray waxaa ku jirta Laascaanood oo calanka laga saaray ama laga taagay. Dalka oo dhan ayaa laga xusay sanad guuradan, laakiin waxaan filayaa reer Laascaanood waxay u tahay markii ugu horreysay oo si muuqato ay ugu dabaaldegaan toddobaadka xorriyadda. Guuleysta ayaan leeyahay, halgankooda ha sarreeyo. Waxaan fariin u dirayaa dhinacyada colaadda ku haya Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag u diray reer Somaliland, waxa uuna ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa iyagu soo hooyay guusha taariikhiga ah ee hadda la haysto amaba lagu faanayo. Haddaba daawadayaal, dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan SSC dadka qadiyadooda taageersan ayaa aada u soo dhaweeyey uguna farxay warkan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsan in uu taageersan yahay amaba uu raacsan yahay sida ay halganka u wadaan bulshada SSC. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan meesha miyuu ka baxay heshiiskii qarsoodiga ahaa ee u dhexeeyay Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland, balse arrinkaas lama xaqiijin karo. Waayahay, dhanka kaleeto haddii aynu fiirino Puntland, xiisad ayaa ka aloosan muddooyinkanba sida aad la socotaan. Markan waxaa laleeyahay xiisaddu waxay ka dhex tafan tahay oo ay dhex taallaa isimada Puntland. Isimada qaar waxay taageersan yihiin Siciid Deni, halka qaarna ay kasoo horjeedaan Siciid Deni. Halis ayuu isagu mar weliba dhex dabaalanayaa. Haddaba xogo ku saabsan isqabqabsiga isimada ayaan daawada doonaya inaan idinla wadaago markan. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay cidda yeelanayso shirguddoonka shirka isimada Puntland, iyada oo la filayo dhowaan inuu dhaco shirka isimada Puntland, kaas oo go-aan looga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland. Waxaana ishaysigan uu yahay mid sababi kara in ay qabsoomaan laba shir iyo go-aano iska soo horjeeda, si lamid ah sidii dhacday 2001dii markii ay la kala safteen labada dhinac dagaaladii xukunka ku saabsanaa ee deegaanadaas ka dhacay.
Ayaa isimadu ay ahaayeen kuwa buddhig u ah dagaaladaas, maadaama ay isku qabsadeen siyaasadda. Sidan oo kale ayayna hadda waagaasi isku haysteen. Haddaba isimada ayaa waxay noqon karaan kuwa kala taageersan Siciid Deni ama kuwa la safta dhanka mucaaradka Siciid. Saddexda isin ee inta badan lagu eedeeyo in ay ku loolamaan kursiga madaxtinimada ee Puntland ee saddex xagalka Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe ayaa isku haystaa shirguddoonka. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa doonaya shirguddoonka, maadaama goofkiisa lagu kulminayo dadka, gogashana uu halkaasi dhigay, halka Boqor Burhaan Boqor Buur Madow uu dhankiisa doonayo maadaama uu yahay boqorka Daarood. Haddaba dood kale ayaa sidoo kale meesha taagan oo imaaneysa, oo labada dhinac ay noqon kartaa inaysan isku raacsanayn. Qolo dooneysa in halkii la joogo oo 66 xildhibaan ay wax soo doortaan iyo qolo dooneyso in si kale la aado, oo isimadii ayaanba weli isku raacsanayn. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay sii hurinaysaa oo ay dab kusii shidaysaa xiisada ka aloosan deegaanada, markaasi waa deegaanadan rahdi ka tirsan maamulka Puntland. Warka kusoo kordha arrintaas wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markana aynu fiirino Xasan Sheekh Maxamuud mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan in uu dalbaday ama uu fariin u dirayba madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu u diray fariin weliba aad calaacal u ahayd, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray madaxda maamul goboleedyada. Fariinta uu u diray ayaa waxay ahayd in uu u baahan yahay in ay wada shaqeeyaan dowladiisa federaalka ah iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasina ay keenayso in ay dowladdu cagaheeda isku taagto. Waxa uu sidoo kale meesha ka saarin shacabka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in iyaguna ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay u guuleysan lahayd. Waxa uu sheegay in haddii madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadkooda ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, in markaas Soomaaliya ay hagaagi karto. Fariintan waxay si gaar ah ugu socotay maamul goboleedyada qaar, si gaar ah maamulka Puntland oo isagu xitaa dhowaan sheegay in loo baahan yahay in deynta laga cafinayo Soomaaliya dib loo dhigo inta Puntland iyo dowladda dhexe ay ka heshiinayaan. Sidoo kale khilaaf ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Sida aad la socotaan, waxaa haysta oo xoog kula wareegay guddoomiyaha gobolkaasi ee xilka laga qaaday Cali Jeyte, oo isagu diiday in uu isagu xilka wareejiyo. Arrimahaas oo dhan waxay yihiin kuwa dib ugu soo laabanayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tahay in uu xaliyo amaba uu maareeyo. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaaye. Markana haddii ugu dambeyntii aynu fiirino warbixintan, kooxda Shabaab waxa ay ka hadleen khasaaraha ka dhashay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Deero Nimca, iyaga oo halkaasi mas-uuliyiin ku dilay. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay daawadayaal weerar qorsheysan ku dishay mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka degmada Ruunirgood ee Hirshabelle xilli uu ku sugnaa deegaanka Daarunimca oo ay kooxdu maalmo ka hor dib ula wareegtay. Ninkan oo lagu magacaabayay Abuukar Jawiil oo ah xogeyihii degmada Ruunirgood iyo darawalkiisa ayaa lagu dilay qarax loo adeegsaday miino lagu aasay dhulka oo Shabaab ay iyagu maleegeen. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay weerar culus kusoo qaadeen deegaankan Daarunimca, iyaga oo khasaare kala duwan halkaasi ka geysatay. Khasaaraha ugu badan ee geysatay ayaa ahaa in ay burburisay masjidkii weynaa ee masjidkaas ee ku yaalay oo burbur xoogan ay kooxdu iyada u geysatay. Kooxda Shabaab ayaa deegaankaasi ku sugnayd saacado, kadibna waa ay isaga baxeen markii ay dib u gurteen ciidankii halkaasi ku sugnaa ee federaalka iyo weliba dadka deegaanka ee isugu jiray. Wejiga labaad ee Shabaab ayaan toos u bilaaban, waana sababta keenaysa in kooxdu ay iyadu weeraro kala duwan soo qaado. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey.